Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa, kulamadii xalaytolo dhacay, kufitaankii Liverpool iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan, iyo Liverpool taageerayaashooda lagu yidhi keligiin haddaad tihiin kuwa markaasi aad ku caanbaxday, "You will never walk alone, you will never drink alone." Sheekooyinkii yaabka lahaa ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Luis Alberto Suarez oo laga yaaban yahay iyo weliba umuuro kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamada reer Khamiis ee Yurub Liiga. Ciyaaro xiisa badan bayna ahaayeen, weliba xitaa cajiiba. Habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta ee Freiburg baa 5 gool kaga adkaatay kooxda Tabola la yidhaahdo. Laakiin ciyaar kaleo cajiiba ayaad arkeyseen inay ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta West Ham ee London. Dabcan West Ham hadda garoonkeeda London Stadium maahae, garoon kale bay lahaan jirtay. Garoonkii hore ay lahaan jirtay baa laga rabaa. Commentiga magaciisa commentiga kusoo qor, markaa ay Google-kan ha gelin. Dabcan nadiga kubadda cagta ee marka West Ham goolka waxaa u dhaliyey Lucas Paqueta. Markaas buu inta soo orday alaabtii Jude Bellingham oo kale iyo Messi ay u dabaaldegi jireen ayuu u dabaaldegay. Weliba James Ward-Prowse ayaa markaasi isagu lahaa. Kadibna isku day bay sameeyeen, kuwa maysan keenin. Habeenkii xalaytole horto kulamadii dhacay kuwan baa ka qeyb ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdamna waa la duugay, sida kelmadu macno u leedahay. Ansu Fati baa gool ka dhaliyey, mid kalena ku caawiyey. Ander Herrera ayaana goolka labaad dhaliyey, si natiijada iyo jadwalka kala horeynta ay uga noqdaan kuwa ugu dambeeya. 2 dhibic bay leeyihiin, afar kulna iyagu ciyaareen, laba barbaro bay iyagu galeen, labana waa la garaacayay, weliba zero markaa win bay iyagu yihiin markaasi. Laakiin dadka ay u shidan tahay maqaayadda groupkan waa kuwa Marsilia lagu magacaabo. Marsilia ayaa goolal waxa u kala dhaliyay xidiga Mbemba iyo weliba wiilka kale ee Sar. Sidaas bay markaasi iyagu 2 gool iyo waxba ugu badinayaan. Xalatole waxa uu ciyaarayay rag kaloo cajiibo, Mrabit ayaa kooxdan u ciyaarayay, halka iyaguna Joaquin Correa iyo Victor Carvalho iyo rag kale bay iyagu haysteen markaas. Rag badan oo lineupkooduna ma jirin xalaytole, kama soo muuqanin. Bilaal Naadir iyo bedel lagu soo geliyey. Kulamadii dhacay oo kale waxaa ka qeyb ahaa nadiga kubadda cagta ee Betis ba inta ay qabatay kooxda Aris 4 bay ka kiciyeen. Marka Betis 4 gool bay sidaas uga adkaanaysaa. Kulamadii la ciyaaray, Atalanta oo kale gool bay ku adkaatay, Sportingna 2 gool iyo gool bay ku adkaatay, Laskana 3 gool bay Union kaga adkaatay, Villarrealna 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, iyaga ayaa ku badiyay. Maccabi Haifa Israailiyiintu bay iyagu garaaceen. Weliba Rennes 3 gool iyo gool bay ku adkaatay. Romana 2 baa lagu jiiday, 2-0. Slavia Praga ba intay u tageen, Slavia Praga waa Czech iyo dhulkaas baan filaya, inta la qabtay baa qaac laga soo kiciyey markaasi. Bayer Leverkusenna gool iyo waxba ayay ku adkaadeen, unbeaten bay iyagu yihiin markaasi. Habeenkii xalay tole cajiib cajiib uu ahaa nadiga kubadda cagta Gremio wiilkeeda, wiilka lagu magacaabo Suarez. Ka waran Gremio wiilkeeda Suarez? Waxaad arkeysaa kooxdiisa oo 47 ah markaa daqiiqo 3 markaasi 1 bay markaasi nadigu ku guul daroon lahayd, laakiin nin la yidhaahdo Suarez baa inta yimid kooxdu waxa uu isagu sameynaya waa cajiib. Inta qabtay buu hat-trick isagu dhaliyey, waana kooxdiisu waa kaa 19 daqiiqa hat-trick buu dhaliyey. Fiiri, 50, 54 iyo 69 waaba lagu kala baxayba. Marka waa kaa wiilka rikoorka cajiibka isagu gaaraya, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi waxaa jiray kulamo laga ciyaaray Sacuudi Arabia. Aaway raggii ragga ahaa? Alhila Al Ahli barbare baa lagu celiyey. Alhindi iyo Riyad Maxrez gool buu caawiyey. Faisal Brekan ayaa gool caawiyey, sidoo kale Nabhid ama Nabid ayaa dhaliyey isaguna. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool habeenkii xalaytole way ciyaareen. Liverpool waa la duugay, sida kelmadu macno u leedahay. Waxay la ciyaareen kooxda Tolo, aakhiru saac bay sugayeen gool in loo ogolaado, laakiin maxaa la ogolaadaaba?
Kubadda gacan baa lagu taabtay, ka carara meesha la yiri, iyagoo gafuurka taagaya arkay oo dhahay: "Maxaan anagu macquul ma maxaa waxaan kugu sameyna, maxaa sameynaa, ma jirta hadda meesha." VAR la eegay, waa la yiri: "Ka carara meesha." Taa baa ka dhacday markaasi. Dabcan goolka laba gool baa inta loo dhaliyey, own goal bay ka heleen, gool a loo sii saddexeeyey. Jota bay hal xaba ka heleen, Mac Allister baa caawiyeba. Ninka Mac Allisterka isaguna dhibtiisu waa badatay baryahan. Aawi waa maqan yahay, maqlaysaa. Mac Allister sidoo kale wuxuu ka maqnaan doonaa kulanka Brentford ee Liverpool, waa maqnaan doonaa. Liverpool kulanka ciyaari doonto ee Brentford lama arki doono, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka adagu waa kaa meelihiisa iska warwareego. Marka geesta kale, Klopp waxa uu isagu dhaliilay garsoorka iyo weliba markaas sida aysan goolkulaad ugu xisaabeen Liverpool. Baryahanba garsoorku aad baa loogu dhagan yahay. Waan arkay Liverpool Tottenham, Arteta waad arkeyseen dhowaan, qadaadkooduna waa batay. Laakiin VAR-tan waxa marka ka hore waxbaa la qaldi jiray, cidna waxba iskama weydiin jirin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu maadeystay, waxaana ku maadeysanaya taageerayaasha kooxda Tolo. Markaas bay yidhahdeen, macnaa iyaga yidhahda, mogtahay, "You will never walk alone." Anagu taageerayaasha kooxda bay yidhahdaan. Hadda sareba intay u qaadeen waxaa la yidhi "You will never drink alone." Macnaha koobkii biyaha kululaayba inta meesha soo saareen bay ku leeyihiin, keligiin ma cabaysi, macnaha idinka haddaa isu malaysaan baashi ina cabaysaan keligiin, maya, annaga shaha waa idinla cabayna annaga. Haddana warkoodu waa kaa, saas bay markaa ku yidhaahdeenoo. Haddaba Sir Jim Ratcliffe ayaa isagu la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta United maamulkeeda markaa talada uu isagu la wareego, wuxuu leeyahay: "Horta kaalaya, soo dhawaada, idinku ma madaxa baa dab ka rabtiin? Dab dhab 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 madaxa laydinkaga siinaya. Maxaa dhacay?" Waay wuxuu yidhi: "Caqli ku dara meeshan, caqli ma yaale. Maxaa dhacay?" Waay meeshan laydinkuma aamini kara baa ka dhacday. War 1.4 bilyan bay suuqa geliyeen. Markaas buu yidhi: "Horta soo dhawaada." 71 jirkan wuxuu leeyahay: "Meesha aad wax ku wadaan ma aha sidii la rabay." 85 milyan oo geniga sterlinka Pogba lixdan iyo waxay kasoo bixiyeen 89 milyan, 85 waxay kasoo bixiyeen wiilkii Antony ahaa, 75 waxay kasoo bixiyeen Romelu Lukaku, 73 waxay kasoo bixiyeen Sancho. Waxaa jiray Angel Di Maria 59 ahaa, waxaa jiray Anthony Martial oo 44 ahaa, 40 Donny van de Beek ba ahaa. Ilaa hadda 2013-kii hal horyaal laguma guuleystan baa lagu leeyahay. Fergusonna isagoo Tom Cleverley iyo ilmo kale iska wato waxaa lagu guuleysanaya horyaal iyo Lingard iyo inkastoo akademiyada uu ku jiro yaraa. Marka wuxuu leeyahay: "War inkaartu inta igdi ka haystaa idinku?" Odagu waa ka yaabay, wuxuu yihi: "War si caqli ku dara," buu yidhi. "Caqli maahe, maxay tahay? Maalin kasta waa laydin dugaya, waa liin wada, warsaan caqli maaha." Marka odagu waa ka yaabay markaasi. Weliba ninkii Paul Scholes ah wuxuu leeyahay: War baan idiin sheegaya," buu yidhi, "xilka waa lagaa qaadayaa," buu leeyahay odagii ahaa, ninkii ahaa marka Erik ten Hag. "Warsaan haddaa ku socot xilka waa lagaa qaadaya, wax ka bedel," ayuu isagu ku yiri maruu la hadlaya markaasi. Waan arki doonaa. Geesta kale, ninkii ahaa Haaland markaasi gabar wakiil waabaa jirta. Gabadha wakiil waa waxay iyadu hadda eeganaysaa wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Warar baa soo bixi kara isla markaan la tilmaamayo in Kylian Mbappe lafsadiisuba lagu boodo oo Madrid ay tiraahdo: "Haalano, bal aanu wada heshiino." Weliba waxaa la arkay gabadha Rafaela Pimenta oo ku sugan garoonka Santiago Bernabeu. Waxay daawanaysay ciyaartii Braga iyo Real Madrid 3-0-tii. Waxbaa bilowday, waxbaa karkaraya. Markaa saas wax u maqashid, waxbaa soo socda Real Madrid. Marka warkeedu waa kaa, waxaa leeyahay Haalandka bayba dooneysaa inay la wareegto. Haddiiba Rafaela Pimenta halkaa lagu arkay, maxaa diidaya marka in ninkan iyaguna ay wataan? Walaalka Rashford ahna wakiilka wiilkan ee dhanka shaqadiisa maamula, ninka la yidhaahdo Dean Rashford, ayaa garaacay gabaray saaxiiba lahaayeen. Macnaha gabadhii wuxuu waa ninku waa maseerayo gabadhu teleefonkeedu wuxuu ka helay markaa wada sheekaysi laacib kale oo Ingiriiska. Markaas buu inta qabtay ayuu qaaca ka kiciyey. Markaa gabadhuna waxay leedahay: "Aniga xor baan ah." Dacwo baa ka dhacday oo xaalkiisu ma qurux badna markaasi. Kuwa iyo kuwo kale ayaa barnaamijku idinkugu soo gudbinay. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Kulamo kale baa jiri doona ilaa oo laakiin Bilbao iyo Bundesliga, Wolfsburg iyo Borussia Mönchengladbach iyo Kuwaas baa iska jiri doona. Markaa Sacuudiga Al-Itixaad way jiri doontaa, Alhilaal Atacaawun iyaguna way ciyaari doonaan, laakiin Neymar ma jiri doono. Sii shargaray saaxiibadna la wadaaga. Salaam.